Taliyihii guud ciidanka asluubta ee Somaliland wuxuuna eegayaa xaaladda xabsiyada, sida xabsiyu yihiin, sida maxaabiistu tahay, sida ciidanku yahay ayuu kormeer noogu yimid. Ciidanka imika uu arko, wuu soo eegay, waana ka de waa kusoo dhaweynaya taliya ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u soo imiday kormeer guud oo mataqaanaa ciidamada ama xabsiyada, maxaabiista, ciidanka intaan aan ku marayey, khaas ahaana ciidanka lagu aan ku eegayey iyo maxaabiista siday yihiin, caafimaadkooda siduu yahay, ciidanka habayntiisa oo mataqaanaa waxyaalo badan ay ka jiraan oo ninaan isku hagaajiyo, isku duubo aan jecla haddii Ilaahay idmo. Haddana waxaan booqday Madheera iyo Hargeysa. Haddana waxaan soo booqday Gabiley iyo mataqaanaa iyo Boorama. Gabiley waxyaalo badan baa ka muuqday. Guryihii baa jinkadii kusii daayay, maxay ahayd, maxaabiistii oo dayactir iyo wax u baahan. Taana wixii aan ka qaban karana waan ka qaban haddii Ilaahay idmo. Haddana waxaan haddii Ilaahay idmo maxaabiista ayaan gudahan gelayaa, maxaabiistaan soo eegaynaa caafimaadkooga siday yihiin iyo si ay mataqaanaa nadaafadoodii tahay iyo dhismahaan soo eegaynaa haddii Ilaahay idmo. Saas iyo nabadgelyo.